Taxanaha sheekadan ayaa ka bilaabanaysa magaalada Rabaad ee dalka Morocco oo ah caasimadda dalkaasi. Madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa dalada Midowga Muslimiinta Caalamka ee dalalka Afrika waxay abaalmarin caalami ah ku guddoonsiiyeen bartamaha magaalada Rabaad ee caasimadda dalkaasi. Wakiilo matalayay madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya ayaa gaaray magaalada caasimada ah ee dalkaasi ee Rabaad, iyagoo kaga sii gudbay qasriga gaarka ah ee lagu maamuuso dadka qaata abaalmarinada caalamiga ah iyo sidoo kale biladaha gaarka ah ee ku yaala magaalada Casablanca ee dalka Morocco. Si aan idinkula wadaagno mid ka mid a sheekadan oo xiise gaara leh iyo abaalmarintan kusoo beegantay waqtiga xasaasiga ah ee uu guddoomay hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, keliya waxaad u baahan tahay inaad muuqaalkan leeg saarto oo aad la wadaagto saaxiibada. Ururka Muslimiinta Caalamka ee ku bahoobay dalalka Afrika, gaar ahaan wadamada Islaamka ah, ayaa sanad kasta marka la gaaro bishan oo kale ee Abril waxa ay bixiyaan abaalmarino caalami ah, iyagoo guddoonsiya dadka ay u arkaan inay si gaar ah uga shaqeeyeen nabadda, xasiloonida gobolka iyo sidoo kale arrimaha gaarka ah ee u qaramidda bulshada. Ugu yaraan 10 xubnood oo caalamka laga soo kala xulay, gaar ahaan dalalka Afrika, oo uu ku jiro liiska shaxda tobanleeda hogaamiyihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa si rasmi ah ugu soo baxay inay qaataan biladan. Waxaana munaasabad ballaaran oo heer sare ah oo si weyn loo soo agaasimay lagu qabtay caasimada dalka Morocco ee Rabaat, halkaasi oo ay kulmisay muslimiinta caalamka, madaxda dalalka Afrika iyo sidoo kale kuwa ku bahoobay munadamaha inta badan caalamka ee ka shaqeeya arrimaha samafalka, u qaramida bulshada iyo biladaha la xiriira dhinaca xasaradaha dejinta Geeska Afrika. Abaalmarinta madaxweyne Farmaajo waxa uu guddoomay mid ka mid a wakiilada gaarka ah ee ururka xisbiga Nabad iyo Nolol ee Farmaajo u qaabilsan arrimaha dibadda, kaasi oo lagu casuumay labada munaasabadood ee ka kala dhacay magaalooyinka Rabaad iyo magaalada kale ee ku taala dalkaasi ee Casablanca, halkaasi oo uu muddo 3 cishaha ku sugnaa si uu abaalmarinta u guddoomo. Wakiilka rasmiga ah ee Geeska Afrika ee abaalmarintaasi oo la yiraahdo Caaisha Xasan, oo ah gabar muslimad ah kana soo jeeda dalka Morocco, ayaa abaalmarinta waxa ay madaxweyne Farmaajo si rasmi ugu nuxnuxsatay inuu gaar uga shaqeeyey ama uu si gaar ah u ilaaliyey nabadda dalka Soomaaliya iyo dalalka ku xeeran, oo ay si gaar u xustay inuu Farmaajo yahay haliyey inta badan loo arko inuu kasoo dhalaalay shaqadii dowliga ahayd iyo u qaramidii bulshada muddadii 5ta sano ahayd ee uu dowladnimada Soomaaliya si gaar ah uga shaqeynayay. Madaxweyne Farmaajo in uu ka shaqeeyo arrimaha dowlad dhiska Soomaaliya waxay ahayd fursad ballaaran oo dhaxalsiisay inuu si gaar ah u garto shaqada dowliga ah. Inta abaalmarin ee Farmaajo qaatay waxa ay ahaayeen midba maalin, laakiin abaalmarintan waa mid gaar ah oo Farmaajo loogu talagalay, laguna dareensiinayo inuu si nabad ah ugu adeegay dadweynihiisa, ayaa lagu yiri qoraal kooban oo munaasabadda laga akhriyey. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wakiilkiisa joogay magaalada Casablanca ayaa qoraal kooban waxa uu Facebooka ku yiri sidan: Maanta waxaan goobjoog ka noqday mid ka mid ah xafladaha lagu maamuusayo haliyey iyo wadani dhab ah oo dowladnimada Soomaaliya si rasmi ah usoo shaqeeyey, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Waxaan u qaaday bilada nabadda, dejinta xasaradaha Geeska Afrika iyo dalka Soomaaliya, iyo sidoo kale bilada oo lagu xusay qoraal kooban oo ah inuu u adeegay dadkiisa xilliyada ay jireen dhibaatooyinka sida abaaraha iyo xaaladaha adag ee dalka uu wajahayay. Inta badan madaxdii goobjoogga ahayd munaasabadda ayaa dhammaantood isku raacay inuu Farmaajo ahaa ahliyey dalka usoo baxay. Farmaajo laba jeer oo uu dowladnimada Soomaaliya u adeegay ayaa waxa uu si gaar ah uga shaqeeyey dhismaha hay-adaha dowliga ah. Mar waa markii uu ra-iisul wasaaraha ahaa dowladii kumeel gaarka ahayd ee Shariif Sheekh Axmed, xilligaasi oo loo magacaabay ra-iisul wasaare. Muddo dhowr bilood ah oo uu xilkaasi hayay wuxuu si rasmi ugu guuleystay adeega dowliga ah, wuxuuna kasoo dhalaalay dhismaha ciidanka iyo tayagelinta xukuumaddii Tayo oo xilligaasi uu si rasmi ah ugu guuleystay.
Maxamed Cabdilaahi Farmaajo muddo kooban oo uu xilkaasi hayay, markii ay isqabteen madaxweynihii xilligaasi ee toddobaad Shariif Sheekh Axmed, waxa uu ka tegay shaqadii xilka wasiirka koowaad ama sidoo kale ra-iisul wasaaraha, waxaana uu dib ugu laabtay magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Maraykanka, halkaasi oo uu ka hayay shaqo caadi ah oo la xiriirtay howlmaalmeedkiisa, gaar ahaan waaxda gaadiidka ee magaalada Buffalo ee gobolka New York. Farmaajo dhowr sano kadib, 2017-kii 8-dii February ayuu ku guuleystay xilka ugu sarreeya hogaanka dalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda, kadib markii uu boorsooyinkiisii kasoo xirxirtay magaalada Buffalo oo uu dhowr iyo toddobaatameyadii ilaa laga soo gaaro 2010-kii si rasmiya u deganaa. Farmaajo sidoo kale intii uu madaxweynaha ahaa wuxuu dib u celiyey dhalashada ama baasaboorka labaad ee dalweynaha Maraykanka, taas oo dadka si gaar ah u tusisay inuu yahay wadani daacad ah oo dhab ah oo dowladnimada Soomaaliya si daacadnimo ay ku jirto ugu adeegay. Haddaba biladan lagu siiyey madaxweyne Farmaajo isaga oo maqano ka ah, islamarkaana aaladda fogaan oragga uu kala socday xafladda iyo sidoo kale munaasabadda lagu maamuusayay ee ka dhacaysay bartamaha magaalada Rabaat ee caasimada dalka Morocco, waxa uu ka mahadceliyey si kooban. Qoraal uu bartiisa X ku qoray wuxuu sheegay inuu si sare oo heer sare ah uu hadimo sharafeed ah uga mahadcelinayo cid kasta oo qabanqaabisay abaalmarintan, maadaama ay kusoo beegantay xilli kala guur ah oo dalka Soomaaliya uu ku jiro marxalad xasaasi ah. Wuxuuna sheegay in dadka Soomaaliyeed Eebe uga baryayo inay helaan dowladnimo buuxda oo laysku halleyn karo. Madaxweyne Farmaajo waxyaabaha ugu waaweyn ee dowladnimada Soomaaliya uu qabtay ama uu ka shaqeeyey intii uu talada hayay waxaa qayb ka ahaa dhismaha ciidanka, waxaana lagu guuleystay in ka badan 60,000 oo askari oo Soomaaliya ay yeelatay oo isugu jira booliis iyo military. Qaybaha ciidanka ee la dhisay ee lagu guuleystay waa ciidanka ilaa maanta dowladda Soomaaliya ay ku tanaadeyso oo si rasmi ah u haya hay-adaha dowliga ah, gaar ahaan hay-adaha amniga iyo nabadgelyada guud ahaan dalka. Ciidamadaas oo isugu jira ciidamada booliska gaarka ah ee Haramcad, ciidamada Duufaan, Waran, Gaashaan, Gorgor iyo ciidanka Alfa Group, dhammaantood waxaa lagu guuleystay xilligii mudaxileedka madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxaa jiray ciidan kale oo gaarayay in ka badan 5,000 oo askari oo ahaa ciidankii ugu awoodda sarreeyay xagga tayada iyo tabta, waxaana tababartay dowladda dalka Eritrea, inkastoo ciidankaas markii uu Farmaajo xilka ka tegay uu si rasmi u gudbiyey feelkooda la xiriira inay haystaan ciidankii ugu awoodda sarreeyay ee qaranka oo tababar ugu soo dhammaaday dalka Eritrea. Laakiin ciidankaasi maanta waxa ay ku baxeen gacanta madaxweyne Xasan oo uu si rasmi ah u kala furfuray sumcaddii iyo tayadii ay ciidankaasi lahaayeen. Marka taas laga tago, wuxuu Farmaajo si rasmi usoo nooleeyey xarumihii danta guud ee dowladnimada Soomaaliya, isagoo oo dhisay dhammaan kaabayaashii dhaqaalaha ee dalka, xarumihii inta badan dowladnimada Soomaaliya loogu adeegayay. Tusaale ahaan, waxaa la dhisay xaruntii rasmiga ahayd ee la xiriirtay dhinaca fantasiyaha iyo bandhigyada dowladda ee National Theatre, iyo sidoo kale guriga hooyooyinka, madxafka qaranka. Waxaana sidoo kale dib loo nooleeyey oo la dhisay hay-adihii dowliga ahaa, sida wasaaradihii dalku uu lahaa, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhowr wasaaradood oo kale oo broosinka loo dhigay. Taas marka laga tago, waxaa aada loo xoojiyey dhinaca arrimaha dibadda oo lagu guuleystay, waxaana Soomaaliya loo diray caalamka in ka badan 50 diblomaasi oo fariistay safaaradaha caalamka, sida qaaradda Yurub, America, Afrika iyo dalalka ku kala yaala Bariga Dhexe iyo sidoo kale dalal ku jira dalalka Latin America. Sidaas oo kale Soomaaliya waxaa kusoo hirtay diblomaasiyiintii ugu badnaa caalamka oo safaaradahooda dib uga furay Soomaaliya tan iyo markii ay burburtay dowladii militariga ahayd, markaasi oo Soomaaliya ay caalamka intiisa kale ka go'day. Waxyaabaha lagu guuleystay intaasi oo keliya ma aha, waxaa lagu guuleystay dagaal safmar ah oo toos loo howlgeliyey ciidamada qaranka, gaar ahaan ciidanka rasmiga ah ee xoogga dalka Soomaaliya, waxaana la xoreeyey inta badan gobolada dalka Soomaaliya oo ay maleeshiyadu si gaar ah u haysteen. Farmaajo waxaa loo arkaa hogaamiyihii ugu tayada wanaagsanaa ee guud ahaan soo mara Jamhuuriyadda Soomaaliya, marka laga soo tago madaxweynihii dowladii militariga ka horeeyey ee Aadan Cadde. Xilligaas wixii ka dambeeyey dadka Soomaaliyeed ma aanu helin sida ay qabaan iyaga aragti ahaan madaxweyne wadani ah oo daacad u ah dalka, danta iyo dadka Soomaaliyeed, kaas oo si rasmi ah u dhisayey kaabayaasha dhaqaalaha iyo guud ahaan qarannimada Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, waad ku mahadsantihiin haddii aad nala soo gaarteen Dhammaadka muuqaalka.